Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan samaysanaa jabaatiga quruxda badan. Aa ujeedaan, waxaan soo qaatay baaquli. Waxaan ku shubanayaa bur qiyaasteeda, qof walba qiyaastiisa asaa garanaya, soo maaha? Hadaa family weynta wax badanaa qasanaysa. Waxaan ku shubay bur qiyaasteeda ah, waxaan ku darayaa cusbo iyo sokor. Haddii aa rabtid jabaatigaaga mid jilicsan oo quruxsan inuu kuu noqdo, biyaha si fiican isaga karkari. Biyo qabow ha iskaga qasin, biyo karkar waxaa la rabaa gacanta kaa guwaan markaa qasaysid. Xitaa waxaa la rabaa inaa miiko ama qaado wax u qaadid ku qastid marka hore. Markaa saa isku dhex gelisid kadib aad gacanta la geshid. Waan qasayaa hadda, biyahan ku shubo, waa qasayaa si fiican. Aa la rabaa inaa aad isku dhex gelisid ood u qastid. Biyo kalaa ku shubayaa. Qaado, miiko waxaa haysatid ku Qasa marka hore. Gacantaa la galay hadda, si fiican aa la rabaa inaad u qastid. Maasha Allah, waa soo qasay, sida quruxda badan kusoo baxay. Saliid yar aan kusoo qasay oo burkaan iskaga fufujinayay, gacanta iga dhadhagay. Marka waa soo duubayaa hadda, waa fidinaya, saliid yar aan marinaya. Maasha Allah, waa soo duubay hadda, saas quruxda badan kusoo baxay. Haddana waa dubaneynaa. Maasha Allah, ujeedaan xabadii ugu horeysay see kusoo baxday, qurux lagama sheekeyn karo. Sidaasoo kusoo wadaya kulli. Maasha Allah, haddaa rabtid saliid xitaa waa iska dayn kartaa markaad dubanaysid, saliidda muhiim ma ahan. Maasha Allah, saasoo kusoo wadaya kulli. Qurux jileec intaasoo beri xitaa wuu kuu yaali karaa, waxaa rabtaana ku cuni kartaa. Maasha Allah, sidaasoo kusoo wadaya kulli. Maasha Allah, inta isoo booqatid hay dhaafine, subscribe ii saar si walaaltinimo ku jirto. Maasha Allah, kulli waa soo dhameeyay, inta kusoo diyaarsanaya. Maasha Allah, inta kusoo diyaarinaya kulli qurux. Maasha Allah, ugu dambeyn sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Maasha Allah, qurux jabaati quruxsan. Haddaa rabtid si fiican iskaga qas, biyahan si fiican iskaga karkari. Marka intaas daa heshid, maasha Allah, jabaati.